Caaro shan lugood leh ayaa runtii ahayd mid aad u awood badan. Waxay dhowr jeer oo keliya tuftay xadhiggeeda caarada, waxaana si fudud ugu suura gashay inay jebiso hubkii birta ahaa. Kadib ninkii lahaa caarada ayaa iska bixiyey hubkii. Markaas ayaa la ogaaday in ninkani yahay boqorka caarada. Markii ninkii si buuxda xorriyaddiisa u helay, caaradii waxay si degdeg ah ugu laabatay gudaha jirkiisa. Wax yar kadib, ciidankii booliiska cirka ayaa ogaaday in ninku doonayo inuu xabsiga ka baxsado, sidaas darteed waxay si degdeg ah ugu soo yaaceen albaabka xabsiga. Laakiin waxay la kulmeen wax aysan filayn. Ninku laba weerar oo keliya ayuu ku qaaday, dhammaantoodna dhulka ayuu ku tuuray. Kadib, xoghayadii dumarka ahayd ayaa ninka u horseeday qolka hubka. Halkaas waxaa yaalay hubkii ugu awoodda badnaa ee caalamka. Labadooduba hubkii ayay qaateen, waxayna si degdeg ah uga baxeen halkaas. Markan ma jirin wax si fudud u joojin kara ninkan iyo hubkiisa. Markii ay gaareen albaabka weyn ee xabsiga, waxay arkeen boqolaal askari oo ka tirsan booliiska cirka oo albaabka ku sugaya. Laakiin ninku weli si aan caadi ahayn ayuu u deganaa. Waxaase aan la filayn in markii xaaladdu adkaatay, uu xitaa diyaar u noqday inuu u huro xoghayadii sannadaha badan la socotay. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanid.